Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire oo shalay ku geeriyooday magaalada Garowe. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Samiir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa qabuuraha duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland aas qaran loogu sameeyey Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo ka mid ahaan jiray saraakiisha ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, kaasi oo shalay ku geeriyooday magaalada Garowe. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa Puntland, madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ciidan, culimo udiin iyo isimo. Waxaa goobta aaska ka hadlay taliyihii hore ciidanka daraawiishta Puntland, sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere oo aqoon u lahaa jenaraalka islamarkaasina ay isla soo shaqeeyeen, isagoona ka waramay taariikhda marxuumka Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays.
Cabdulaahi Cali Mire waa magaca aabihiisu ku lamaan yahay, Caraysna waa naanays. Ma ahayn nin carab badan, laakiin dadku carruurta magacu meel unbuu ka raaca marka hore. Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu dhashay 1948-dii 1-dii January. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Caashe Islaam Faarax Islaan Aadan. Waxay ahayd qoftii ugu horreysay oo Gaalkacyo dugsi malcaamad qur-aan oo qof dumara dhigta ka furay, qur-aanka ay dadka u dhigi jirtay. Cabdulaahi haddii uu barbaaray, markii uu gaaray waqti waxbarasho, qur-aanka wuxuu ku bilaabay Gaalkacyo, kabacdina wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo dugsiga hoose dhexe sare oo uu ku dhammaystay. Hadduu dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay oo secondary Banaadir ka baxay, kadib waxaa loo qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, 71-dii. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo markii waagi hore ardayga markuu imtixaanka galo sargaalnimada secondary ka baxo la qaato, waxaa loo debi jiray dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxaa la bedelay systemka, waxaa loogu diri jiray kuliyadda Kismaayo ayaa la dhisay. Halkaasaa waxaa lagu talagalay in muddo hal sana leyli sargaalista lagu diyaariyo si aqoontooda military oo basiga, maadaamay akademi aadayaan, iyo afka Ruushka iyo shuruucda Soomaaliya ba loo baro. Hal sano kadibna markay dhammaysteen gruubka lodkoodii, waxay aadeen dalka Midowga Sofiyeeti. Kuliyadda engineerinka Kuibyshev ayuu galay, engineeringkii ayuu soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyey, waqtiyadii dagaaladu kacayeen ayuu yimi 77 gadabaadigiisii. Ka bacdi dagaalkii goobtu maraya uu ka qayb galay. Wuxuu ka shaqeeyey guutada saddexaad ee gantaalaha. Injineerka wuxuu ahaa gantaala, injineer gantaalaha ayuu soo bartay, SAM 3-gii ayuu soo bartay. Dayniile ayuu ka shaqeeyey oo markaas xarunta guutada saddexaad ahayd.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo goobta ku sugnaa ayaa u duceeyey marxuumka, waxayna Alla uga baryeen inuu ka waraabiyo naxariistiisa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa uu ku leeyahay Allah ku masaabaxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa bini'aadanka Allah ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xawlka nebiga Allah ka waraabsho. Ilaahay waxaan ka baryayaa xariirtii jannada Allah huwiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga Allah uu nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiyaamaha Allah uu shafeeco.
Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu u baahan yahay waa dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qabriga iyo qiyaamada Ilaahay ha uga dhigo kuwo khayr u ah oo naxariis u ah oo Ilaahay ugu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay goobta aaska marxuumka ayaa Alla uga baryay inuu naxariista ka waraabiyo. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa xusay in ciddii si gaara wax uga tabanayso jenaraalka inay la soo xiriiraan dowladda Puntland.
Waxaan taagannahay waa qabri. Laba arrimood unbaa halka munaasab ka ah inaan u duceyno Jenaraal Cabdulaahi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabrigiisa u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, jannadii fardowsana uu geeyo. Annagana inay cibro noogu noqoto, Ilaahay uu noogu dembi dhaafo, Xaadiriddan aan soo xaadirnay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariisto iyo salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.